Xiranayso garbajikan dhiig caadaa ku dhaca, always lama xirana. Ilaaha kugu dhaariyaa, soo dhaweysan karo. Always dhiigga aragteen oo naagaha ka imaanaya adoo always wato, xataa marmar soo baxayo, qof aa always xiranin oo surwaalkeeda dhiigga ka gaarayo oo hadday rabto isku kaadinayso, dareen mabalebe. Ninkan Rashka la dhahaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Hawiya ma sameyn lahayn waxa uu sameeyey. Marka Abgaal oo dad maanta ugu xigo aa sameyn waay oo dhehayso nin haddaa shukaasanayo inuu ixafuujiyaa rabaa, naasaha iga ruuxa, farta silka geliyo, inta ka yeelo, aniga romantiga aha. Waxaa shaqadii waa laga rabaa caawa. Maanta naagti meeshaan u fadhisaa, wasmay rabtaa inay ku disho. Wasma haba ku dishee, nadiif maahan. Sidoo marka muxuu ka faa'iidaa qofkaa nolosha uu la watay? Hal is waso walaal. Haddee wasma bis haddii la rabo, Soomaaliya wasma waa helaysiin. Daydaa jiro, Googlaa jiro, meel kasta qofka harta dhilooyinaa jiro, ilaa Soomaaliya meel kastay ka furayin, waa balansan kartaa qofka wasma bis u baahan. Runta markii laga hadlaa fiican. Rashka halka dambi ou leeyahay waxay tahay asoo u jeeda naag dhilaaho waalan uu soo xareystay. Weliba fiiri, inta lasoo qarxiyo ku qaatay. Ilaaha idinku dhaariya, Soomaaliya, masaas baa samayn lehday? Ma nin Hawiyaho maanta naagtiisa laga soo daba qarxiyo, lawasaay loo keeno, bahal dhuuqayso oo heelhaa jiro? Ilaahay ha laga baqa, ha laysku garaabe. Anoo kale ilmaa iga xayira nolosha inta badan. Baby aan dhalay, mataqaanaa, noloshii marka hore maamaleedigaa waddan ku gala, markaa imidna baby kalaan dhalay oo inkastoosan qorsheyga ahayn, noloshayda waxyar dib ay u dhacday, meeshii laga raba ma taagno. Laakiin Rashka gabadhan isxaan badan ha u sameeyo, laakiin caanimoo rabay. Kaamkaaga yar iska joog, murtaana waa kuu sheegay mar hore, basbaas kaga shub. Tan kale, Soomaaliya dad xun oo xaasidaatiin intiina badan. Gabadhaas runta maa u sheegtiin? Gabadhaas fiiri, Ester naagta la dhahayo Habar Gidirta, wallahi xaasidaa tahay Ester, qof aad u xunaataa, ma kuu malaynayna. Ester gabadha la dhahaayo oo Habar Gidirta eh, gabadhaaseeti wallaahi qof xunaa tahay, aad aa u dun xuntaa, dagaal xun oo bini aadnimada ka baxsan aa Estare wadaa. Intaa u kortay, fiiri, ma u sheegaysid. Fiiri, sharafteeda kama hadlin. Estare waa u kortay, sharafteeda kamaadan hadlin, dhibaatada haysata kamaadan hadlin, inay waxaan qaladi ha ku tuurta xataa kamaadan hadlin. Ma dhehaysid noloshaada walaale, gurigaa haysataa, kaamaa haysataa, nin asaa kuu imaanay. Nimankan Soomaalida ayagaa siil jecel, ayagaa siil baktiga u cuno, ayagaa noloshooda u baabi'iyo, ayagaa u dhinto. Danahaagu kuugu imaana. Walaalay macaanay, gurigaaga joog, qiime isku yeel. Fiiri, cuntada markii la tuuro, cunto hadda soo harharta oo la tuuro, yaa cunay? Fiiri, cuntada gurigaaga ka harto hadday 2 maalin ama maalintaala waa daadane. Jidkaas ka waran marka qof ka qaadanaya waa qof micnaha oo kasii liita, soo maaha? Naagahana waa noocaas. Naagta hadday tahay naag raqiisa oo nolol haysanin oo ninka ka daba, fiiri, maanta anigoo milyuun oo noloshaas haysta hadda ii jeediin oo naagtaas kala xiran ah, nin hadda haddaa aniga guursado oo ninkayga ah, haddaa hoos isku dhigdhigo, hoosoo idhigaa. Fiiriya, anigoo wax kala samayn, anigoo waa meelaha ka dhiwa jecelaayeen oo kale, anoo ibahdilan oo shumis la raayo, anoo wax ku samayn, hadduu iga dadareemo inaa asaga wuxuu dhulkalo igu sii jiidaa. Wax kasta oo qiimo la waa jeceshiin. Hadda adinka gabdhihiina Soomaalida ay wiilashiina, nin kasta wuxuu rabaa naa kibir badan. Haddaan ii sheega taatale, horta nimanka Soomaalida naagaa xunoo uska gaahoo jiljileecaahoo qurunqurunkaahoo. Fiiri, xalay, shalay ilaa xalay ilaa maanta may cadaysan, hortiina cunto lee ku cunaysa, waa kusoo jeeda, live ay nuugu jirtay. Istaahil intay hal mar kacda liveka iyadoo nuugula jirto ma soo cadaysatay? Af bini aadan oo 8 iyo afar 48 saacadood aan la cadaynin ka sheekay. Marka wiilkan Rashka la dhahayo, dadka qaara arkaya eedaa. Ilaahay ha laga baqo, qabriyaa nii sugay. Ilaahay subxaana watacaala adduunka nii keensada, ha laga cabsado. Ma fahmaysiin? Qof dhan oo quruna aa ujeediin oo hortiina 48 saacadood ku cadayan oo cunto le isku guraysay oo saa aragteen hortiina taagneed, intaa niiga maqantaa maxay samaysaa? Qofka noocaas yaa la noolaan karo? Wallaahi bila, qofka noocaasa yaa xataa caawi karo? Aniga iyadoo noocaasa ma xataa even maanta haddaa even noqon lahayd, qofaa ujeeda 4 saac live ku jiro, walaa inaan caawi lahayn, uma tagi lahayn, because qofka fiiri, wadan hormaray joogtaa Yurub, cadaga boorsada ugu jira qofka. Hadda haddaa aniga caawa baxaayo oo ogahay inaan caawa soo dhex seexanayo oo meel kusoo dhexayo, cadageyga waa qaadana, daawadeeda waa qaadana. Cadageeda boorsada ugu jira, hortiina waxay uga cadaysan weyse. Lifekeen igu jirtaa warsuga bala waa daaleysaa nigu onaha musqusha inta dhag dhag ma aragteen? Gurigana saasay ku tahay. Guriga ay degan tahay, raahib ama saxo, guriga ay degan tahay saasay ku tahay. Qof marka see loola dirsaa? Xataa guriga see loola dirsaa?
Marka qof noocaasa, walaal, xataa daris hadduu kuleeya uu qol kula share garaynayo, qol kula share garaynayo, see ula noolaanayo? Xataa daris ma kula noqon karaya? Fiiri, always ma xiranayso garbajikan. Dhiig caadaa ku dhaca, always lama xiranayo. Ilaahan kugu dhaariyaa, soo dhaweysan karo. Always dhiigga aragteen oo naagaha ka imaanaya adoo always wato, xataa marmar soo baxayo, qof aa always xiranin oo surwaalkeeda dhiigga ka gaarayo oo hadday rabto isku kaadinayso, dareen mabalebe. Wallaahi bilaahi tallaahi, Rashka jannada ku galaa intaas uu sameeyey naagtaas. Waxaa laga yaabaa dembi badan uu sameeyey inuu Rashka oo Ilaah intaas ugu naxariista, laakiin Rashka cuqubaa hayso. Rashka cuqubow naag ka soo galay ama waalidkiis inkaar baa hayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inkaar baa meel ka haysa ama gabar hala baara Rashka. Rashka waxaa laga yaabaa Soomaaliya gabar ina adeertiisa inuu wallaahi dhibaato xun u geystay, inuu dhibaato xun u geystaa laga yaabaa annaga ogeen oo looga jaro. Siduu Ilaahay u cadaabay Rashka, fiiri, istaahila umalaysin inay cadaabantahay. Istaahil ma cadaabno. Ninka cadaaban oo adduunka lagu cadaabay waa Rashka. Ninka cadaaban oo adduunka koomba ku noqday oo nolosha mataqaanaa la nacsiiyey, wallaahi waa Rashka. Fiiri, wuxuu ku yaan kuu sheegay: number one, naag urayso oo qabaysanaynin oo cadaysanaynin oo maantana cunto le isku daldaleyso oo afkeeda haarada ka muuqato, huurada shumis la aadayso oo dhakab xaraystay. Naagta kaaga darana waa dhaqan xunta. Waxay leedahay maantana nin hadda aadaa rabaa ilisoo fuudo, ninka saana u sameynaa. Ah, fiiri, nin ee public markay Rashka kala hadlaysay oo shukaansanaysay public hortiina waxay ka tiri: "Macaan, haddaa tuu imaado oo meherta dhaco, shan mara cabeesana, aawa qabees, shan mara cabeesana, nadiifa iska dhiga." Fiiri, nin oon weli lagu meherin ee public waxay ka leedahay: "Waa qabeesana, saa ii wasto, saa ii wasto, waa qabeysana." Waana ku booday Rashki markuu mehersaday, qabeeskii waa ku booday, cadaygi waa ku booday. Rashka waxay taagan tahay anoo dhareerkayga la huuradeeda hiro ishumi. Ninka Rashka la dhahaaya marka wuu naxay. Ilaahay in laga baqaa fiican mogta. Soomaaliya dumaraa laanaa naha iyo Abgaalaa naha iyo ma jirto. Qofka bini aadanka gaal dalgartiisana sii. Ninkan Rashka la dhahaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Hawiya ma sameyn lahayn waxa uu sameeyey. Markii runta laga hadlo oo Ilaahay aa uga baqno, Ilaahay haddaa uga baqno waay. Haddaan shaydaannimo iyo cillad inaan u yeelno iyo wuxuu isaga leeyahay cillada waa sheegaynaa, laakiin waxa uu sameeyey nin Hawiyaa Abgaala sameyn waay. Abgaal oo dad maanta ugu xigo aa sameyn waay. Ma fahmi? Ninka ugu dhawaa Abgaal dhaxantuu ka wada usoo hal habeen hotel soo seexiyey. Ma fahmi? Haba ku jisaartay. Marka ninka Rashka la dhahayo, waxaan ku iri cuqubo habaar waalid koo waa heestaa, cuqubana way kusoo dhacday, naagtana looga jaray. Fiiri, asagoo maanta Yurub joogo oo gabar Soomaaliyeedoo gayaankiisa oo u dhaqmaysa heli karo, nin shaqaysta waaye, oo wuxuu soo xareystay naag mentally issue oo caadada jidka uga dhex da'eyso oo always xiranaynin oo isku kaadinayso oo surwaalkeeda ku kaadinayso oo haddana sii sheegaysa dhees kaadida iga soo fakatay oo dhiigiyaa iga soo baxa dheheyso, oo dheheyso nin haddaa shukaasana inuu ixafuujiyaa rabaa, naasaha iga ruuxa, farta silka geliyo, inta ka yeelo, aniga romantic-ga aha waxaa jecelaha ninka saas bis bahal kale inay isgelina la kala ilaalina. Naag public official ka cadaysanayso dhilo inay tahay dhilo. Hadda waa dhilo, Ilaahay in laga baqaa fiican mogt. Naag maanta iyadoo la qabin rabta nin inuu xafuujiyo. Kacsiga waa nagu wada jiraa gabdhaha Soomaalida 99% naag naf ku jirto oo kacsanaynin oo rabin nin ma lahan, laakiin naag kasto sharafteeda iyo dadnimadeeda iyo qiimaheeda iyo diinteeda ay dhowranaysaa. Ma fahmaysaa? Xataa marka qof intaas garan waaye oo public ka sheeg. Fiiri, gabdhaha oo ugu xun marka oo qaladka ka dhaco, shaydaan ka dhaco, luuqay waxaas ka sameeyaan markay nafta xakameyn waayeen oo shaydaan ka bato oo kacsiga ka bato. Gabdhihii luuqay ka qaraabtaan, luuqay nimankii ka wasaan, luuqay mataqaanaa ka sheegaan, ninkii luuqay uga sheegaan. Ayadii public-gee noola soo fariisat ase waxay dhahday: "Aniga ninka waxaan rabaa inuu far dabada iga geliyo, naasaha iga jiido, idhuuqo, mataqaana meel kasta farta iga geliyo, saasaa rabaa," ay tiri. "Aniga naagaha noocaasaa ahay. Nin haddaa la kulma waa soo boodiyey." Caanima meel xun ka gashay, inkaare iyo cuqubana way haysataaye. Soomaaliha caan noqoy balay iisoo imow xabiibti, xabiibti. Haye, waa kanaa maanta Rashka asaa waalan. Shalay waxaa waalneed Istaahil, maanta yaa waalan? Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaariye, maanta xalay waa arkayseen Rashka live-kiisa, yaa waalan? Labadoodiba waa isla waashteen. Rashka marka dhibka waxa sii gaarsiinayan kuu sheegaa. Habeenkii qofka aniga hal habeen haddaan dhafro baa aniga dhan kala jeesana. Runta markaan kuu sheega, hal habeen haddaan dhafro aniga dhan dabeecad iskaba daaye. Waxaan ku iri bismillah, noloshayda dhan way qarimaysaa hal habeen laya.
Ka warana every night qof shaqeeyo, every night qof shaqeeyo oo every night soo jeedo, maalintii inuu jiifto loogu talagalay, meeshuu ka jiifan lahaa naag keliya weyn oo urayso oo walba intuu maqanya cadaysanayno oo isii qurxinayno oo cunto usii diyaarinaynin oo iskala kicinayno oo iswaaweynayno, xataa isku diidan marmar balaay balaay isaga dhigayn. Meeshaan soo gafuur weyn tahay waa nasawaay. Shaqadii waa laga rabaa caawa. Maanta naagti meeshaana fadhisaa, wasmay rabtaa inay ku disho. Wasma haba ku dishee, nadiif maahan. Waxaa arkayseen life ay ku jirtaa, waa ujeedeen lifeka say ka tahay ee gurigu ka tahay, waa kasii liidataa. Wiilka marka dana waalana shaqadii waxaa la dhan kusoo dhafray. Haddana naaga intuu fadhisa garba jikana le waxay ka rabtaa jukees, weliba jukees waalanay ka rabtaa, hoosay ka waalan tahay. Mataqaan asiga dhan waa isku buuqay, ma isdhehaysa xataa xaluu soo shaqeeyo, ninkaaga ha jiifto. Wiigi 2 maalin oo dhaha ii imo. Fiiri, qaladkiisaan siinayna isagana. Labadii maalin ay ku heshiiyeen isaga qaladku male, ayadaa aqbashay. Labadii maalin marka waxay ugu soo dirtay extra hankaan inte qof shaqeeyo hanyo baro shift oo shaqeeya, night shift. Ninkii marka wuu isku buuqay, tabartaasoo asoo isku buuqa. Fiiri, oo marka wuxuu isku dayay si toosa inuusan banaanka u dhigin. Wuxuu ka dansaday kulleesaday, wuxuu ka dansaday mataqaanaa furihii wixii u googooyay. Nag wax ma fahmayso. Dabaal hadduu ku jeclaado, hooyadaha ku wasay soo moogid. Qof dhiman dhimana hadduu ku jeclaado, Ilaahay unbaa kaa reebi kara maahane. Wallaahi bilaahi, noloshaada caadiya beertuu galay, beertaa galay. Ninkii Rashka ahaa xalay, wallaahi ja mental issue waa ka dareemaya. Qof kasta Ilaahay niigu dhaariyo, Rashka ma caadi buu ahaa? Waali oo hadda gooniyahoo tiro badanna ma laha, laakiin wax yaraa wuxuu qabay ebel oo mataqaan dhiman dhiman wax yariisoo ahaa ilaa duufiyo wah naagtan iskuma soo xareysteene. Ninkii xalay toosoo si waashta waxaa waalaa dhafarki. Waa nin sheegi xataa wuxuu yidhi dhafar baa madaxa na xanuujiyey labadeena. Mana dhihina, waa arkaysa videosha laga soo duubay. Dhafar baa, wuxuu yidhi, labadeennaba shalay madaxa wuuna wada xanuunayo, dhafar baa na xanuujiyey. Dhafarba waa run. Dhafarka qofka hadduu dhafru maalinta hurdada caadi u waalanaya, caadi u waalanaya. Wallaahi Ilaahay inuu kuusoo daahiyaa laga yaabaa, waalida maahane. Caadi u waalanay, caadi u waalanay markaa dhafarka badsatay. Ninkii wuxuu taagan yahay marka anigiyaaba toosa u waalanaa Raska, wallaahi toosa u waalanaa. Marka ay helay waatanaa kaaga darane. Qofka fiiri, ninkii waxay rabtaa xoog inay kula joogto, victim ay iska dhigaysaa. Victim maahan naagta garbajinka la dhahayo, wallahi she is not victim. Waa naag ciyaala suuqada oo nolosheedana aan rabin, nafteedaysan rabin, dharkeeda inay iska bedeshaysan rabin, inay qabaysataysan rabin, inay cunto nafaqala cuntaysan rabin, inay sidoo marka muxuu ka faa'iidaa qofkaa nolosha uu la watay? Hal is waso walaal. Haddee wasma bis haddii la rabo, Soomaaliya wasma waa helaysin. Daydaa jiro, Googlaa jiro, meel kasta qofka harta dhilooyinaa jiro, ilaa Soomaaliya meel kastay ka furayin waa balansan kartaa qofka wasma bis u baahan. Runta markii laga hadlaa fiican, laakiin qofka markuu u baahan yahay qofuu nolosha la qaato oo mustaqbalka asaga ku koobnaado, uusan rabin wasmo kala nooca, uu rabo halkiisa qof inuu mustaqbal ka dhigto, hadduu owlaad u dhalaa, haddii uu la noolaanayo hadduu rabo, waa inay ahaadaan labada qof laba qof isku diyaarsan. Laba qof, qof keliya maaha inuu diyaarsan, labada qof laba qof isku diyaarsan waa inay ahaadaan. Marka ninkaaneti waxaa waay iyada waxay kar taallaa jukeyskaas, jukeyska. Okay, asaga diyaaro buu leeyahaba, wuxuu uu awoodo inta tabartiisa. Fiiri, xala dhan uu soo dhafrayo, markuu imaado saaka xuu jukey. Ilaahay ka dhaariye, qof xala dhan dhafray oo anemia asaga dhan saaka jukeysay karta. Ninkii marka waa yaabiye. Okay, marmar hadduu ku xadi lahaa xataa ma deeqayso, naagta waa soo taagantahay. Ilaa fiiri, ayaanta hadda kore hal mar loo tuuro karaa tiri. Fiiri, waxaas Ilaah kugu dhaariyey, ninkeedii waxay tiri hal mar uu tuuro karaa. Rajay ka leedaa waa ku noqoto, waa kaas, hal mar uu tuuro karaa. Waxaas ma Ilaah nigu dhaariye, Soomaaliya, sax miya? Ma awoodiyo wax badan, hal mar uu tuuri karaa, because yes, of course, ma awoodiyo. Habeenka dhan shift oo ku jiro, xaala dhan shift oo ku jiro, dhafar oo ku jiro, asaga dhan subaxi tabar xataa mala. Halka mar hadduuba dhimo, nasiibuu leeh, nasiibuu leeh halka mar. Ilaa naagtan guriga uma joogto caadi ah, asina shaqa night shift oo jiro, waa daale, cunto xataa ma haysto. Halka mar markuu sameeyo inuu dhacaaba laga yaabo. Marka ninkii Rashka la dhahaya xalay isagayaa waashtay. Ilaahay haddii laga baqaayana, Rashka wax badan oon dadka xamili lahayn oo xamilay, weliba wax badan uu xeerinaya. Haddaa nii sheegaa Soomaaliya, Rashka halka dembi ou leeyahay waxay tahay asoo u jeeda naag dhilaaho waalan uu soo xareystay. Weliba fiiri, inta lasoo qarxiyo ku qaatay. Ilaaha idinku dhaariya, Soomaaliya, masaas baa samayn lehday? Ma nin Hawiyaho maanta naagtiisa laga soo daba qarxiyo, lawasaay loo keeno bahal dhuuqayso oo heelhaa jiro? Ilaahay ha laga baqa, ha laysku garaabe.
Ficil ficil iyo qabiil qabiil iyo isbursana iyo markii laga soo tago oo ee runta imaado, ma nin Hawiyaahoo ku qabaa maanta inta lagu soo qarxay adoo bahal ku dhegan suu dhashiike oo saas indhaha ku yihiin iyo adiga oo qaawan iyo naasahaaga iyo siilkaaga lagu soo daba qarxiyo, moo ku heesana? Walaalayaal, runta marka la sheego, Daaroodkan waaba hay-adda loo soo diray gabdhaha Soomaaliya. Dee runtaa fiican, Ilaahay ha laga baqo walaal. Dee libinta qofka bini aadanka hala siiyo horta mogtiin wax badan ay ku xun yihiin waa jiraan, dhaqan xumo badan waa iska jirtaa Soomaalida la qaban, laakiin si haddii loo fiir waa naga bini aadansan yihiin walaal. Nimanka Hawiye urkaada iyo dhibkaada iyo balbalaamkeeda ay diideen, ilma adeeradeeda Abgaal asay dheheen, "Naga tag, anagu hal habi waa kuwa karnaa, laakiin nin kuma noqon karno, kuma wasi karnay," dheheen. Ninkaane xataa iyadoo waalanoo inta xareystay, iyadoo dhilaa oo afka ka tiri meesha public oo xareystay, iyadoo shuubaha oo xareystay, iyadoo mataqaana wax kasta oo xareystay, ayadoo la qarxiyaa looga daba keeno oo siilkeedii balfana haa bahal madow badan wax. Wallaahi bilaah tallah meeg igama aha, laakiin garta Ilaahay taqaanaa wixii oo dhan dheg shal. Bal nin inta asagoo ku qaba lagu soo qarxiyo adoo nin u kala kicinaysa ee ku haysto, Ilaahan kugu dhaa, wiilkaas intaasoo jannada ku gala, cuqubadina waa looga jaray. Ha rashka cuqubadina waa looga jaray uu soo galay, intaasuuna jannada ku gala. Diyuusna waa taha rashka. Fiir, waxaa diyuus ku too kale kuu sheega marka waxaasoo dhan xataa qaadato, bini aadanimaa u samaysaba aan kaaga soo qaadayna. Waxaasoo dhan bini aadanima u samaysay waa kugu qaadanaynaa. Caalaashaan qof Ilaahay u cabiidiyaa noqotay gabadhaas oo Ilaahay usoo diray. Laakiin mid ninkii shalay ciyaal suuq ahaa ee Abgaal ee taliyo la dhahay ee naagtaas publicada kow ka waalay ee ka dhigay shuubanimadeeda waxeeda dhan ee waxa aragta ka sheegay ku sheegaya horteeda dhahay bay soo qabsanaysaa adoo qaba. Dayuus baa taa, gusna maliid. Haddaa kuu sheegayna, naagta waxay kaa sheegaysaaba saxa, naagta waxay kaa sheegaysa aaba saxa. Diyuus oo waxaa taa dhankaas markaan kuu fiirno diyuus baa tahay. Naagaa maanta adigii qabtid baa ninay shal la siigaysan jirta publica ee u koray, asay la suuroonay, asay la hadlay, asay waxaas qalad ma raska Ilaahan kugu dhaariyey. Waxaas maa wax fiicana? Nin raga naagaan qabaa, marwo sharaf la baa tahay. Marwo sharaf le intay ka tahay gabadhi? Marwo sharaf le aaway? Nin shalay u suuroonay oo Abgaalla ah in adeerkeeda oo nolosha ka riday oo saksi kala sameynaya publicada, oo xataa gabadhan waa gabar Soomaali uga xishoonaynin shalay, oo waa gabar Abgaale in adeertaa uusan ku daynaynin oo nolosha ka ridaya arkaysay, bay maanta adoo qabay u qabsanaysaa 4 laad saac asay la sheekaysanay. Fiiri, naag maa qabtaa marka? Ilaahan kugu dhaarshay, ma naagaa qabtaa rashkow? Marka dhankaasna dayuusaad ka taha. Runta marka laga hadlo, inay iyada samaysana ma ahayn, inaa adigu aqbashidna ma ahayn. Labadiinaba adiga aad a uga qaldantaha taas, ma fahmi? Naagtan xanuunkeeda ku qaadatay. Fiiri, naftaadana risk lama geliyo. Haddaan nii sheegaa, naftaada fiiri, waxaadan ogeyn ha kugu dhacaano, laakiin waxaa og tahay haddaa adiga qaadato, ogow cidna eersamaysid, Ilaahayna ku eersamaysid, xataa qadarullaahi ma dhihi kartid, because adigoo u jeedaa gashay wax kasta. Maanta ninaa u jeedo oo xun oo gabar caynay oo gabar soo dulmiy oo ilmihiisa dayacay oo wax ka sameynay, haddaan guursado walaal, berri markay wax ugu dhacaan, qadar calaf maan dhaha? No, ma la dhahayo qadar. Waxa adiga Ilaahay subxaana watacaala uu kaa daboolo adoo ogeyn kugu dhaco oo ka fiirsasho la-aan, xataa taas naftirkeeda waa inaan dib u eegnaa, waa inaan mar walba fiirsanaa lugaheena meeshaan dhigayno. Waxaasoo kale qadaraan dhihi karnaa, laakiin waxaa u jeedo rashka naagaa u jeedo oo waalan oo weliba gus u oysooya oo weliba waxay wasto un rabto oo weliba nolosha ka dhacday oo aqooni. Fiiri waddankay maanta joogto, jaanisaa yaalo, sharciyaa la siiyey. Meeshay ka fikir lahayd inay buug qaadato, inay waxeeda barato, intay iskuulka helaysa xataa ayada wax isbarto, naag mustaqbalkeeda ka fikiraysa baa mustaqbal lagala fikiraa. Naagta markaa artay inay naagtaan hore u socoto ama ninkaan inuu yahay nin, fiiri, ninka markaa artay inuu ninkan shaqaysanayo ama shaqo raadinayo ama shoorkuud qaata ama nin hore u socday, nin extra baa nin laga dhigi karaa. Laakiin ninaa u jeedo oo guriga raba inuu iska jiifo 4 saac, life raba inuu ku jiro 4 saac, haha ku jiro, danihiisa oo baabi'inayo, naag oo sidoo kale danaheeda aqoon, see nolol adiga uga samaysanay? See nin uga dhiganay? See naag uga dhiganay? Naagtan sharciga markay heshay, intay helin xataa inay wax baratay eed, markay heshay inay wax baratay eed, iskuulka waqti oo qaadanaya winos. Hadday naagtan nolosheeda ee rabto, waqti oo qaadanaya iskuulka, laakiin nafteeda wax isbari karta. Ani wadankaa markaa imid anoo weliba ilmo wato oo lug xirana oo mashquul badan, qalinka iyo buugga iigu horreeyey oo aniga aan wax ku barto, wiil hoteelka ah kusoo degnay, hooyadiisa la imaada sida aniga family oo wiil yar ah baa iskuulka markuu ka imaado ii dhigi jiray. Ka sheekee, iskuulka markuu ka imaado baa waxaan ka dhigi jiray Waxa ugu horeeya Swedishka. Markaasaa waxaan ka bartay meelaha wax kasta oo fudud, sidii salaanta ugu horeyso iyo mataqaan meeshaasaan rabaa iyo intee ka imaada iyo waxyaabaha ugu fudud waxaan ku bartay guriga. Waa la joogo guri markaan qaatana bibliotek, qofka yaqaana yaqaana, library la dhahaa Englishka. Librarian wax iska bara aniga. Librarian tagay, bibliotekan tagay, buugii qalinaan qaatay, waa soo loonaystay, waa akhrisanaya, waa qoray. Iskuulka markaa bilaabaya, qaybta ugu hooseyso dadka oo ah looga bilaabaa. Soomaalida iyo ajnabiga way yaqaaneen. SFI-ga oo ah laga bilaabaa, oo laygama bilaaban. Introduktion waxa la dhahaa liiga qaaday, 2 wiigaa lii fiiriyey, 2 wiig kadib B aan gala. Ka sheekey, naagta 2 weeks B ku gashaa ahay oo oodayda Afrikaba kala imaaday. Ka sheekey, levelkii oo ugu horreeyay luuqadda Africa kala imaaday. Micnaha waxaan ka wada African kala imaaday. Iskuulka waxaan bilaabay anigooba aqaanaba. Qaybta ku xigtay aa li saaray, aan galay. Odagayga oo 6 bil iskuul soo dhigtay intaan guriga joogane, 6 biloo iskuul soo dhigtay wiilka anigii qabay, anna gurigaan joogay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan isla bilowna B-da. Ka sheekey, imtixaanka isla galna, B-daan kala bilow, B-diyaa uga dhaqaaqay exkayga. B-da asagoo ku jiro, bye bye aan ku iri. Kawar, asagoo 6 bil iskuul kala soo dhigtay, ani gurigaan joogay, asagoo isla bilownay baan ku iri "Hej du" mogdo, asagoo see u baasay. Micnaha waxay ka dhigan tahay qofka intaa adiga dadaal rabtid, intaa adiga wax rabtid ba wuxuu ku rabaa. Intaa adiga oo adiga dan ka leedahay noloshaada, intaa adiga quruxdaada, intaa adiga noloshaada rabtid boo noloshana intaasay dankaa leedahay. Dankaa male ayada nolosha wadanka inaa fahanta adi dankaa male. Wadankaa hadda ku noola ani dan iga male, cadaanka dan igama lahan, because anaa dan kale wadanka, anaa dan kale cadaanka inaa fahmo, anaa dan kale luuqada inaan barta, anaa dan kale inaan nool shaqaysto, anaa dan kale wixii oo dhan anaa dan kale, iyaga dan igama lahan. Fahmi? Marka moora aa naftaada rabtid, moora aad dadaalaysidna, ogow jaaniska wuu imaana. Xataa hadday ilmo ku xayraan, hadda anoo kale ilma iga xayra nolosha inta badan. Baby aan dhalay, mataqaanaa, noloshii marka hore maamaleedigaa wadda ku gala, markaa imidna baby kalaan dhalay oo inkastoosan qorsheyga ahayn, nolosheyda waxyar dib ay u dhacday, meeshii laga raba ma taagno. Laakiin still I have a chance, still waqti aa haystaa. Hadda anigoo shaqeeyo oo 8 timmar shaqeynayo baa wiigina 2 maalin wax dhigtaa. Do you think single motherna waa hooyo keligeeda ahay? Garbajikan waa keligeed, cunug ma heeso, nin ma heeso, wax xayiraya ma lahan. Yurubay joogtaa, wa fartay doontay qori kartaa, iskuulka dhan hal sanay kusoo afjari kartaa ama 6 bilood, because wax ka daba qeylinayo ma lahan, cunuga iskuulka u wadaysa ma lahan, guri ay ku mashquulaysa ma lahan. Gurigeeda wiigi dhan haddee hal mar xaaqday tirtirtaa ku filan, waa iskaabulo keligeed. Hay, marka runta Soomaali uma sheegaysa alla gabadha dhilanimadii aa ku taageerteen, waxaa ku taageerteen sinadii, waxaa ku taageerteen inay nimanka tiraah waa wasaa ninka arko, waxaa ku taageerteen inay siilkeeda sii qaado. Qofka adduunka ugu xun waxaa waaya gabadhaas dadka ku taageeray inay wiigiiba ninkaas 2 maalin koola joogto. Xalaal kastaa sheegtee, hadduu ilmihii Nebi Maxamed yahay, xataa Qureesh yahay, siilkaaga sii qaad, jimco kasta sii safri, xalaal kastuu yahay ee sabdii Axad ha lagu soo jukeeyo, weliba ha lagu soo buriyo, idhaaf asoo ku dhahay kasoo tag qumayada oo shaqadii baan ka dahayaa walaal, bax ha lagu dhahay. Ka sheekay, Ilaaha idinku dhaariye, naftiina waxaa u rabi laheedeen aa garbajikan u rabteen Soomaaliya. Marka Ilaahay laga baqo. Rashkane, Rashka number one caanow rabay inuu noqdo, laakiin caannimada uu raadinayo wax looga dhiga maaha ama lagu caayo ma aha. Mafahmosi? Runtaa fiican moog tahay. Waa imaqlosin maho walaalayaal, mi maqlosino? Rashka gabadhan isxaan badanaa u sameeya, laakiin caanimuu rabay. Xalay ayada waxaa daawanaysa 7000 oo qof, 17,000 baa daawanaysa Rashka xalay. 17,000, 17,000 k, 17K baa daawanaysa xalay, ayadana only seven. Taas bisoona rabano, ma fahmaysaa? Waxa keliya danta uu lahaa uu rabay intaasay aheed. Asaga wuuna helay, wuu heestaa, already wuu heestaa, ma fahmaysaa? Marka waxa uu u sameeyey iyo waxuu rabaybo waa meesha waa ku jiraan, ma fahmaysaa? Laakiin saastay tahay, isagoo caan rabay, haddana markii runta laga hadlo, wax badanoo ugu dul qaato oo nin ugu dul qaadan lahayn, wax badanoo loo sameyn lahayn buu u sameeyey, ma fahmaysaa? Marka dadka ku taageeray gabadhaas, mataqaanaa, annaga horta runta haddaa sheegna, Abgaal Cismaan haddaan nahay, xaggaasa iska dhignay. Dadka ka waaloy oo nolosha ka sii ridooy oo sii dhibaateynayo Soomaaliya waa adinka, ama Daaraad noqda ama dad kale noqda. Annagu bartaasaa iska dhignay. Alleheenka alle, naag dhibkaas wado oo siil safriyeyso oo 90-ka hallay fuul uu ooyeyso. War fiiri, qofka waxaa qofka gabadha Soomaaliyeed waxaa la garab istaagi karaa. Fiiri, aniga naagaha xataa jilacsantaa ma jeclo oo dhahaan Ninaa ilma igu dayacay, shan cunug, lix cunugaa liigu fura. Now inta shanta cunug, lixda cunug liigu furaya, xaan qabanaa ani? Markaas waa inaan wax meel sii dhigtaa, berritaan ku badbaada.